Baab, waan ku salaamay. Waxaan la yaabaa oo sometimes waxaan aad soo aruursanaysid oo sal iyo raad toona aanan lahayn yaad ku cabsigelinaysaa. War dalkan horay buu u gudbay. Dalkan wakhtigii loo yeerin jiray ama loo talin jiray, yah, hadal waxaa kugu filan hadalkii Cabdirashiid Dheerowgii, Cabdirashiidkii wasiirka gaashaandhigga horey ahaan jiray ayaa wuxuu yidhi United Nation FBI dan la kulmay, arrinta Mansuuran kala hadlay, waa galnay bay dhaheen, dowladda ayaa nagu tiri internal waaye, ma geli kartaan. War Amerikaan baa hilfaha loo qaaday adeerowga Caliyow. Warniyow, niminkan oo European Union iyo dadka masaakiinta meelaha iska daa. Twitteradan adiga aad samaysatay oo 120-ka xaba ah naga jooji. Dalkan horey buu u socdaa, dalkan qaran waaya, dalkan nabadii nolol xisbigaasa talada hayo, xisbigaasaana hayn doono. Cid kaloo ka daba hadli doonta haba yaraatee ma jirto. Waa inaad u hoggaansantaa xisbiga. Nin walaalkaabaa ku jiro, anaa ku jiro, anaa kuu joogo, anaana kuu qaabilsan. Waa inaad igu soo dabafaashaa, haddii kale weligaa iyo Allaha duurkaasaad wareegi doontaa, Twittera been ay waxbaad soo aruursan doontaa. Aniga runtaan kuu sheegi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaaciil, waan ku salaamay walaalkay. Ismaaciilow, hadalkaaga aadaan u fahmay, laakiin waxaan kuu sheegaa, naag hadday dhali weyso caleelshabasay ku waalataa. Siyaasaddan madhaleyska ee sacguslahan uu idin hogaamiyo ina Farmaajo, haddaan maxkamad keeni waayo, aniga dhegadhega ii geli ama garaash ii gunti. Markaste naag dhali weysay ayaa la mid tihiin. Naag dhali weysayne caleelshabasay ku waalataa. Siyaasaddan madhaleyska ee aad wadaanne inay meel gaarayna anaa ku tusaayo oon maxkamad idin keeno, aan Farmaajo maxkamad keeno, waa igu ballantaas.
Ninkan la xiray waxaa lagaa rabay mar hore inaad soo sheegtid. Xaasid baa tahay, maxaa yeelay ninka walaalkeennii ah oo saas dulmigaas loo geystay oo Xasan Ali Khayre u geystay oo cadow Ilaahay ahaa ayaad maaragtay adoo og oo kula dhashay baad qarisay. Markaasa waxaad u doodaysaa Mukhtaar Roobow oo wax kaala dhexeey aanan ahayn. Mukhtaar Roobow argagixiso ah. Marka nin aan tirsana ma tihid, maxaa yeelay nin la tirsan karana ma tihid. Argagixisada uun isaga dood adiga, ma garat? Xaasidnimadii aysan kaa dhammaanin. Waa fahamtay soo ma? Ya waxbaa yani wax lagugu brogaraamiyey waay, brograam lagugu shubay waay. Cadow baa brograam ku saartay. Aqoon-yahankeenii baad tahay, waayo araggeenii baad ahayd, nin qiimo badan baad ahayd. Cadow ayaa matoor xun baa lagu saaray, si xun baa wax lagu tusay, si aan wanaagsanayn baad wax u aragtay. Waa fahamtay soo ma? Si aan wanaagsanayn ayaad wax u aragtay. Waxaan ku leeyahay niyahow, aniga saaxiibkaygii baa tahay, walaalkaygii baa tahay. Yani ma garan karo waxa ku hayo, waxbaa ku hayo. Yah, iska daa dhibaatadan iyo rafaadkan. Qarannimada wax ka dhis. Dalka xaq buu kugu leeyahay. Jaamacad baad ka yani muxuu ilaa heer jaamacadeed baad ku gaartay. Hanti qaran baad wax ku soo baratay. Qabiil wax kuma barin, argagixiso wax kuma barin. Nin oday baad tahay. Iska daa qaskan iyo rafaadka ku haysto. Soo raac qaranka Soomaaliyeed, soo raac nabad iyo nolol, soo raac runta, soo raac run. Adoo u jeedo ayaa waxaad u baxsanaysaa been iyo khuraafaad iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qof naceeb, shakhsi naceeb iyo waxaan loo baahnayn, Farmaajo naceeb, Abiyi naceeb ayaa kugu brogaraamsan. Waxaasoo kalena wax wanaagsan ma ahan, wax wanaag aad ka dhaxli doonto ma ahan, wax yaani muxuu ahaa cawaaqib xumo iyo dhibaato unbaad ka dhaxli doontaa. Kani waxaan ku leeyahay niyahow, dalkan Soomaaliyeed u heeli xaqa maanta dalka adiga kugu leeyahay. Aniga iguma lahan dalkaygii hooyo, dal ahaan baan u difaacayaa mooye, waxba kamaana. Waxbarashadeydii iyo noloshaydii iyo caafimaadkaygii sida kuwaaga loo kafaala qaaday looma kafaala qaadin. Marka niyahow, nin weyn iska dhig, insha Allahu tacala. Waa mahadsan tahay. Ninkan waa la dulmiyey, dulmi weyn baa loo geystay walaalkeenii ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa la dulmiyey, waa la dulmiyey, arrin xun baa lagu sameeyey. Adigana waxaa waaye wakhtigii asaga aan difaaci lahayn, aan u hadli lahayn.
Oo aan cadowga ka dhicin lahayn. Adaa waxaad ku mashquushay waxaan lagu mashquulin oo aan wanaagsaneyn baad ku mashquushay. Waa mahadsan tahay. Doox ah, cadow Ilaahay ah, ninka ugu garashada fiican waaye nimankan oo muxuu ahaa murashaxiinta ah waaye. Ya kanaad lama tihiin, ma garat? Kan ayaad lama tihiin. Dalkan insha Allahu tacaalaa 10kan sano soo socdo qof aan Farmaajana anaka uma hayno, xisbi baa nahay, ma garat? Insha Allahu tacaala, adeer macan, Farmaajo hanti qaran waa hanti qaran. Ilaah noo daaya. Tagrey baa tahay, Tagrey. Nin Tagrey ku faraxsan, gumaysi raadinayo, rarasho raadinayo oo gun ah, gunnimo nin raadinayo qaran ma dhisi karo. Marka nin gunnimo raadinayaa tahay, gun baa tahay, ha lagu gumeeyo. Annaka iyo TPLF waxaan ku xaqiijinayaa inaan Geeska Afrika ka tartarno hadduu Ilaahay TPLF insha Allahu tacaala. Ma garat? Waxaad samaynayso dhan wax documentary ku ah waay. Meel baan kuu diyaarinaa, waa ku isboorgaraynaa, xabsigaaga diyaar waa insha Allah. Ciidda Soomaaliyeed ee xurta ah maalinkaa soo istaagto, yaa waad isogtahay wixii kugu dhacayo.
Ismaaciil, aan ahaado TPLF ama aan ahaado Tigree, adigana Farmaajoha ku ahaado hanti qaran. Balse waxaa rabaa inaan ku caddeeya caawo Farmaajo inuusan yacni doorasho geli doonin. Haddii uu doorasho galana in looga raaynayo cod aqlabiyad leh, absolute majority in looga rayn doono aan ku caddaynaa. Dalkana inuu dib dambe uusan siyaasad soo gelin, saaxadda siyaasaddana inuu ka degi doono aan ku caddaynaa. Uu yahay eedaysane, tuhunsane, dembiile inuu yahay aan ku caddaynaa, maxkamadna la horgeyn doono insha Allahu. Ma baaqanayo dhiiggii maatidii magaalada Baydhabo lagu daadiyey. Farmaajo iyo xukuumaddiisa insha Allahu tacaala cadaalad waa la horkeeni doonaa, taas ku bishaarayso. Farmaajona wax cod ah oo helaya ma jiro, waxaana loogu guuleysan doonaa absolute majority loogu guuleysanaa, absolute vote aa looga adkaanaa insha Allahu.